Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ana nabiya sala Allah alay wasalam, nabigu, sa'ala wuxuu weydiiyey ahla Qubaa'a, reer Quba dadkii deganaa, niman Bani Camr bni Cawf layahaa deganaa oo ansaara. Faqaala wuxuu u weydiiyey macnaha, faqaala wuxuu yidhi markay u sheegeen: ina Allaha yuthni calaykum, Ilaahay baa idin ammaanahaya, Ilaahay ayaa idin ammaanahaya. Faqaaluu waxay dhaheen markii ay su'aalay: innaa anagu natabicu alxijaarata almaa, dhagaxa intaanu kolka hore kaadida iyo saxarada iskaga tirno ayaanu kadibna biyo raacinaa. Yacni inaanu dhagaxun aanu ku istijaysano, istijmaar keliya kuma koobnee, biyaanu raacinaa buu yidhi. Rawaahu Albazaar yaa wariyey xadiidka bisanadi daciif, waaslu fi Abi Daawuud. Nacam, xadiidka asal ahaan Abu Daawuud uu ku sugan yahay oo weydiinta macnaha inay saa ahaayeen oy samayn jireen, laakin laysa bihada lafd. Wasaxa Ibnu Khuzayma min xadiidi Abi Hurayrata radi Allahu canhu biduuni dikri alxijaara. Ibnu Khuzayma uu saxiix yeelay xadiidka isagoo Abu Hureyra ka warinhaya, iyada oon dhagxaanta natabicu alxijaarata ah ayna raacsiisnayn. Xadiidka sheegitaanka dhagxaanta la sheego oo kunaa natabicu alxijaarata almaa, dhagxaanta sheegitaankeeda waa munkar buu leeyaa laleeyahay, waa munkar ayaa laleeyahay. Laakiin xijaarada oon la sheegina in bi ay ku istijaysan jireen ah, taas iyadu waa saxiix baa leeyahay. Marka xadiidku wuxuu inoo sheegayaa oo laga faa'iidaysanhayaa in ruuxu kolka hore biyaha muhiimadda ay leeyihiin, biyaha lagu istijayso inay ahamiyad aad u weyn leeyihiin oo waxa ugu dahaaro wanaagsan lagu dahaaro qaato inay ka mid yihiin. Waa lagu ekaysan karaa dhagxaanta, laakiin waxaa ka fiican weeye biyaho lagu adka lagu istijaysto. Saddex qaybood bay noqonaysaa: inaad dhagax ku istijaysatid ama warqad ama wax la mid ah oo aad istijmaar samaysidoo tiishuu intaad qaadato ku tirtiratid, kadibna aadan biyo raacin oo markaad iskaga nadiifsid aad soo kacdid, taasi waa wadda, way ku bannaan tahay. Inaad kolka hore dhagaxa intaad raacisid aad maaragta maxay ahayd biyana ka dabageysidna, iyadana waddo weeye. Inaad biyo ku gaabsatidna iyadana waddo weeye. Waxaa ugu fiican bay leeyihin culimmadu inaad kolka hore wasakhda aad tiishka iyo wixii la midka haddaad helaysid aad iskaga tirtid, uma bacda daalika aad maarata maxay ahayd biyo raacisid. Haddiise la waayo ood biyo helaysid, biyaha wax lagu bedelaa ma jiro. Inaad biyaha ku dhaqatid ayaa kaaga fiican inaad tiishuuga aad ku ekaysatid ama dhagxaan aad ku ekaysatid, taasaa kaaga fiican. Marka waad heli kartaa. Soomaalidu uma taqaana istijo. Hadduu isagoo hadda intuu dhagax musqul galay oo tiish iskaga soo tirtiray oo meeshii ku soo engejiyey oo soo nadiifiyey ayuu soo baxayaa. Dhowaan markii meel la tago biyo la helo, markaa biyo la'aan bay misaal ahaan, biyo markii la helo wuxuu dhihi: ma istijo qabee, haddaan soo istijaysan. Wuu istijo qabaa, dhagaxaasaa ku filan oo uu ku istijaysto, inuu weysaysto unbay ahayd. Laakiin hadduu biyaha raaciyo way fiicanta, waxba dhib male, waa nadaafaddu sii siyaadsanaya, waana arrin wanaagsan weeye. Laakiin waxaa la diidan yahay inaad u arki weydid dhagaxa iyo tiishka iyo waxa lamidkee la isku tirtiro, haddaad si fiican isugu nadaafisid, inaad u arki weydid maarata maxay inay ay istijo tahay, inaad arki. Istijmaar baa la yidhahdaa. Ilaahay baa inoo baneeyey, waxay ka mid tahay Ilaahay fadligiisa ina siiyey iyo takhfiifka diinta, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diintan fudaydka Ilaahay inoo fududeeyey ayay ka mid tahay wey. Ayib, baabu lgusli wa xukmu ljunub. Wuxuu u baab yahay qubays la qubaysto iyo janaabada xukunkeedu waxay tahay. Haa, janaabada xukunkeeda ayuu kaga hadlahayaa. Marka gusligu waxyaabo waajibiyaa jira, marna wuxuu noqonayaa shay sunno ah buu noqonayaa oo ikhtisaalka la qubaysto, marna sunnuu noqonayaa, marna waajib buu noqonayaa. Marka arrimahaasuu ka hadli doonaa imaamku, uu axaadiis ku soo aroortay uu keeni doonaa raximah Allahu tacaala. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, wuxuu yidhi: almaau biyihii, almaau biyihii lagu qubaysanhayey in lagu qubaystaa, min almaa'i biyo Ka yimid ruuxa ayay ku yimaadaan. Almaau min almaa, riwaayatu inama almaau min almaa, yacni inamaa in kalama almaau biyihii lagu qubaysanaya waxay ku iman hayaan wayajibu waajibahaya min almaai marka biyo kaa yimaadaan, marka biyo kaa yimaadaan ayay maarata maxay ahayd waajibahayaan. Marka xadiidka wuxuuna tusinayaa haddii uu ninku maarata xaaskiisa u galmoodo oo uusan biyo ka imanin, ya inuu maarata maxay ahay aaya intuu iska istishaysto iska weysaysto inuu maarata tukan karo. Iyo xadiidka iyo macnihiisu yahay wey, xadiidka macnihiisu saas weeye. Waxaa kaloo jira xadiid isaguna siyaakada Bukhaariga keyrka ku yaala oo ah idaa cujilta, haddii lagu dedejiyo ama quxidta lagu abaareeyo adiga oon ilan meesha maarata maxay hadduu roob di'in waa iska abaar weeyaan. Ninka haddii waxba kasoo noo abaara iska noqonaysa marka. Marka haddii lagu yar dedejiyo adiga oo maarata maxay meel dhexa ay hawsha kaa marayso laguu yeedho oo lagu heerow lagu yidhaahdo oo hawl aadan ka maarmi karin inaad soo baxday ay noqoto ood soo baxdi, maad isdishaysanaysaa, weysaa kuu filan. Xadiis macnihiisaa yahay oo maarata Bukhaari keyrka wariyeenna waa jira. Bal xadiidka kale aynu tegaynaa waa mansuukh baa leeyahay xadiidkaas. Xadiidka hadda aan soo marnay almaau min almaa oo inama almaau min almaa iyo xadiidka idaa quxita oo cujilta, xadiidkaasi waa mansuukh baa, waa naskhay baa laleeyahay. Axaadiidan hadda soo socda yaa nasakhaysa. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: idaa jalasa, hadduu fadhiista ninkii, bayna shucabiha alarbaca, afarteeda gollood ama afarteeda adin dhexdooda hadduu fadhiisto, meesha hawl baa ka jirta sooma, uma jahadahaa, weliba uu dadaalo, meesha intuu fadhiisto dabeedna uu maaragtay dadaalo isruxa wey, faqad wajaba alquslu, qubays baa waajibay. Muttafaqun caleyh. Wazaada Muslimun: wain lam yunzil, yuuna biyaba ka imaanina, biyabayna ka imaanina hadduu meeshaas uu fadhiisto. Fadhi layskama rabo, waxaad garanaysaa. Uma jahadaha waa kuusii caddaynaysa, ila haddaad iska fadhiisid waxba aadan samaynin, meesha waxbaad samaynaysaa. Juhdi wuxuu ku imanaya inuu wax samaynayo oo galma samaynayo wey. Qubays baa waajibay. Riwaayaadka qaarkood, xadiidka qaarkood waxay soo wariyaan oo odhanaya wa alzaqa alkhitaanu bilkhitaan, uu ku dhego meesha maarata maxaa ahayd khatmiga la sameeyey ay birtu gaadhay ee gudniinka maarata maxay sakiintu ay martay, meeshii sakiintu ay martay ay ku dhegto. Culimada qaar baa ka faa'idaysa, waxay leeyihiin marka ay isgaadhahayaan, waa inaan tafsiirka aynu yar waadixino. Marka ay isgaadhahayaan waxa weeye oo khitaanku khitaanka gaari waa marka uu maarata maxay ahayday ninka bahalkiisu uu fooda la galo gabadha farjigeeda uu fooda la galo wey, laakiin isagoo fooda la gelin de khitaan khitaan ma gaarayo wey macnaha. Marka haddii uu u galmoodo wey, waa kay maarata maxay safiinaha miyaa dhihi jiray ilaaju alxashafati fi lfarji, macnaha inuu maarata inta hore ee maarata kuusan ay gasho gasho weeyaan. Marka shucabka arbacana waa gacmaheeda iyo aduu tafaasiir baa ku jira. Tafsiirka ku fiican weeye labada gamcood iyo labada lugood dhexdooda uu fadhiisto weeyaan. Marka gusli baa waajibay. Xadiidkii hore xadiidkana nasakhaya, maxaa yeelay hadduunan biiba ka imanin, mar hadduu meeshaas uu galo biyaha qubays baa waajibay, qubays baa waajibay, ama biyaha ka yimaadeen ama yana ka imaanin. Marka waxyaabaha qubayska waajiba waxaa weeyaan in uu ninkii u galmoodo xaaskiisa oo ninka farjigiisu uu gabadha farjigeeda galo. Wa can Ummi Salamata, ama dakarka dhaho dakarku uu farjiga galo. Wa can Ummi Salamata anna Ummu Sulaym, gabadha Ummu Sulaym la yidhaahdo waaye iyadu imraatu Abi Dalxa, Abi Dalxat Alansaari xaaskiisii waaye, qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Fahal cala almar'ati, qofka dumar ahaa qubays dusheeda ma ahaaday, alguslu qubays dusheeda ma ahaaday, ida xtalamat, hadday dhadhabto, haddii ay gabadhu riyooto oo ay maarata maxay ahayd iyadoo loo galmoonayo ay ku riyooto sida uu ninkuba ugu riyoodo isagoo haween u galmoonaya, yaa Takhayulaadka noocaasa hadday aragto, riyo ku aragto, qubays ma ku waajibay? Qaala rasuulku wuxuu sal slam: nacam, haa, wuu ku waajibay. Waa goorma? Idaa ra'at ilmaa'a, hadday biyo aragto. Alxadiidu muttafaqun caleyh. Alxadiida iqra xadiid, xadiidka dhammaystira wey. Xadiidka muttafaqun caleyh weeyaanoo waxa weeye Bukhaari iyo Muslim baa weriyey. Marka xadiidka wuxuu noo sheegahayaa in hadduu ruuxu habeenkii uu riyoodo, nin iyo naag waa isku mid, haddii uu riyoodo biyo una ka imanin waxba kuma waajibayo. Laakiin hadday biyo ka yimaadaan, maarata uu arka biyahaas, waxa weeye waa uu qubaysanaya, uu qubaysanaya, qubays baa ku waajibay ruuxii. Maarata maxay gabdhuhuna waa lamidoo hadda waxaa laga hadlay waa gabdho. Gabdhuhu marka inay ixtilaamaan oo iyaga laftooda biyo leeyihiin yaa xadiidka laga faa'iidaysanhayaa, yaa xadiidka laga faa'iidaysanaya. Hadday biyo yimaadaan sideedaba qubaysku waa waajibahayaa, ilaa masale yaroo culimmada isku haystaan oo qaarkood leeyihiin waa laga qubaysan, qaarna lagu qubaysanayo, waxyaabaha ku yimaada culays iyo xanuun iyo waxa lamidka ku yimaada biyo ku yimid mooyaane. Marka ruuxu hadduu riyoodo oo uu maaragtay maxay ahayd dhadhabo oo uusan biyo arkin, waxba kuma waajibayo. Haddii laakiin intuu riyoodo uu biyo arko, wuu ku waajibaya. Haddii intuu seexdo uu aroortii soo tooso uu arko qoyaankii biyaha uu arkana, qubays baa ku waajibahaya, qubayskii ayaa ku waajibahaya, walow riyo yuuna xasuusanin, riyo yuuna xasuusan. Maxaa yeele waxaa laga yaaba intuu riyooday inuu riyadii hilmaamay. Riyo ku timaadaa, riyadii inuu ku maarata maxay uu hilmaamay isagu yaa dhici karta. Marka haddii uu riyo iyo wax la midihi ay ku yimaadaan iyadana oo biyuhu yimaadaan, iyadana qubayskii waa waajibahaya wey. Wa can Anasin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal rsulka wuxuu fi lmar'ati alatii taraa, qofkii dumar ahayd ee arkaysa, fii manaamiha, hurdadeeda, maa yara rajulu, ninku wuxuu arkayo. Waa tii hadda sheegaysa dhadhabkii weeyaan. Qaala wuxuu rasuulku sal tagtasilu, way qubaysanaysaa buu yidhi. Muttafaqun caleyh. Anas baa isna wariyey. Zaada Muslim wuxuu yidhi: faqaalat Ummu Salama, Ummu Salama ayaa joogtay oo maarata maxay iyada xadiidka hore inoo wariyeyse, waxay tihi: wahal yakuunu haada, haweenku miyay dhadhabaan? Haweenku miyay waxaa yaqaanaan? Mi biyaa ka yimaada haweenka? Qaala nacam buu, haa, biyaa ka yimaada. Fa ayna yakuunu shabahu, haddii ayna haweenku biyo lahayn, min ayna yaati shabah, ilmaha u ekaanshihiisu xaguu ka imanaya? Ilmaha u ekaanshihiisu xaguu ka imanaya haddayna haweenku biyo lahayn? Marka haweenku biyay leeyihiin, janaabaday leeyihiin, way janaaboodaan, biyana way leeyihiin. Biyahaasna waxaa ku tusinaya ilmahani wuxuu ka beermaa aabbaha biyihiisa iyo hooyada biyahooda isku dhaca oo isku dhaga, halkaa ayuu ka beerab ka yimaadaa. Rasuulkuna halkaas ayuu inoo tilmaamahayaayo markay qofka dumarka biyaha ka yimid, waxanta ka timaada iyo maarata maxay xayawaan maniga ka yimaada ninka markay isku dhacaan ayaa maarata maxay halkaas imanaya. Ilmihii marka wuxuu u ekaanaya ama hooyadii buu ekaanaya ama aabbihii buu ekaanaya. Laba ilmood isku xigaa laga yaabaa midna inuu hooyo raaco, midna aabba raaco. Mid waxaa laga yaabaa inuu awow raaco, mid inuu abtiyadii raaco, midna adeeradii raacaa dhici karta. Waa masalo maarata maxay Ilaahay subxaana wa tacaala maarata maxay dadka uu ku abuuray weeyaanoo hidaraacu wax jira weeye, hidaraacu wax jira weeye. Ilmuhu maarata maxay ahayday faad garanaysaa xadiidkii ninkii falacalahu rasuulku ku yidhi nazacu cirqan, islaantaydaa ilmo madow u dhashay intay tiri maarata maxay ahayday, markay ilmo madow ay dhashay ay tiri ayaa maarata maxay ahayd ayaa uu yidhi yaa shaki baa ku jira. Marka markaasaa wuxuu geel ma leedahay? Haa, geelu saas waa gududan yihiin, wax madow ma ku jira? Haa, waa ku jiraan buu. Marka xageebu ka yimid buu yidhi. Markaasu waxaa laga yaabaa cirqi inuu jiido, cirqi inuu jiitaa laga yaabaa ilmahaagan, cirqi inuu jiitaa laga yaabaa, yani xidid hore inuu raaco. Marka ilmuhu aabbo waxaa arkaysaa laba qofoo maarata midabkoodu cad yahay oo ilmo madow iska dhalay baa laga yaabaa, laba qof oo maarata maxay ahayd madow oo ilmo cad dhashay, waxaa jiidanaya cirqi horaa jiidanaya. Waxaa qisa aan ku maqlay oo nin Sacuudiyaan oo ka sheeqolyo ka sheekeynaya, Sacuudiyaan ayaan baan umalaya ka sheekeynayaan arkay, oo leh nin Maraykanoo cad ayaa Kuweyt yimid, gabadh carabuu guursaday. Ninku waa nin Kuweyt, waa nin Maraykana oo muslima oo cad wey. Gabadh madow buu gabadh cad, gabadh cadoo de caraba yuu guursaday. Ninkii way u wareysatay kadib ninkii wuu safro Maraykan isagoo jiray ee gabadhii dhashay. Gabadhii markay dhashay wiil madow ay soo ay dhashay. Qoladii waxay dhaheen waa yaa hore ilmahan madow, ninkan nin cad weeyaan, gabadhina waa tani waa carabe, gabadheena ina wax samaysa, ilmihii baa la dilayba.
Kawba ka war musiibada. Gabadha iska aamusta, ilmaheeda la dilay, maxay samayn? Gabadhu is ogtahay. Maalinkii dambe yaa markii dambe haddana uur kala qaaday. Ilmihii wuu dhinteen baa la yidhi, oo waa sidii bas, hadduu iska aamusay maxaa bas. Uur kale qaaday ilmihii. Markii uur kala qaaday gabadhii wuu joogay, way dhashay. Wiil madow bay haddana dhashay. Wiil madow markay dhashay yuu aad u farxay, aad buu u farxay baa layidhi. Farx aan la dareemi karin ayuu farxay baa. Markaas wuxuu yidhi baa layidhi, baraa'atu ummi, baraa'atu ummi, baraa'atu ummi buu yidhi. Hooyaday berinimadeedii weeye, inay hooyaday nadiif ahayd. Markaasaa maa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, aniga waxaa iska kee dhalay aabba madow Afrika ka yimid iyo hooye cad ayaa iska kee dhalay. Marka annaga ilmahanaga kulli caddaan bay noqdeen. Aabbahay baa marka hooyaday tuhmay oo inaagaa hoyd ilmahana meel kalaad ka keentay, anugu nin afrikaanan ahay, haddii uun wax uunu ku jiraan ilmahayga caddaankan mayuux ahee timahan juuxdan mayna wada noqdeen kulligood. Shakigaasaa hooyadii ku jiray buy. Isaga waxaa soo gaadhay isaga laftigiisii, yani shakiga hooyadii aabbii ka qabay yaa maarta soo gaadhay. Muxuu marka dareensan yahay? Ilmahan aabbahaybu raacay, yacni inaanu nadiif nahay oonaan wicillo ahayn ee aabbahanan dhalay ayaa meesha soo baxday. Ilan haddii awowgood noqon lahaa, aabbahood noqon lahaa, nin caddaan uu noqon lahaa, caddaan buu dhali lahaa. Ilmahan xagwo ka keen. Marka ilmuhu cirqiguu raacaa. Ayib, ka soco. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay kaana rasuulu llah sal sl waxaa yaqtasilu kii qubaysta min arbacin, afar buu ka qubaysan jiray. Min aljanaabati buu ka qubaysan jiray, wa yowma aljumcati wuu qubaysan jiray, wa min alxijaamati, xijaam markuu istoobana wuu ku qubaysan jiray, wa min qasli lmeyd, meydka dhaqitaankiisana wuu ka qubaysan jiray. Rawaahu Abu Daawuud wa saxiix ibn Khuzayma. Xadiisku waa daciif, xadiidku waa daciif. Way isku raacsan yihiin a'immadu inuu xadiidku daciif yahay. Ayib, marka waxaa xadiidka dacfigiisa waxaa ka mid a janaabada waa sax, yowma aljumucana waxay leeyihin culimmada kuwa maar tawjiihinaya ee xadiidku inuu asaxaba la yidhaahdo, qubayska jumcaduna waa sunne. Wuu inoo iman doonaa ma sunna mise waa waajib, khilaaf baa ku jira, laakiin inuu sunno yahay ka soo qaado. Xijaamada wax qubaysoo ku soo aroor, laakiin in litathiiri iyo maarata u jiro yaa isagana laga yaabaa, laakiin xijaamada wax qubaysoo rasmiga ku soo aroor ma jiro. Wa min ghasli lmeyd, in meydka ninka dhaqaa uu qubaystana waa sunno weeye, waa sunno weeye. Marka xadiidku daciif ha ahaadee, laakiin usuul bay leedahay. Waxaan xijaamada ka ahayn intan kale usuul axaadiid kale ayaa quweynaysa qubayskooda, axaadiid kale ayaa quweynaysa. Waa iman doontaa insha Allahu tacaala, meelahooda inoogu iman doonaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه في قصة ثمامة ابن أثال، ninkaa Thumaama ibnu Uthaal la yidhaahdo, cindamaa aslama, markuu islaamay, amarahu uu amray rasuulku sal slam an yaktasila, inuu qubaysto. Wa amarahu wuu amray rasuulku annabi sal slam an yaktasila kama rawa Cabdirazaaq wa aslu muttafaqun caleyh. Xadiidka qisada Umaama iyo qubayskiisu waa muttafaq caleyh, laakiin qisada ku soo aroortay Bukhaari waxay tusinaysaa uun keliyata inuu isagu soo qubaystay, ee in la amray oo soo qubaysan la yidhi ma tusinayso. Saa darteed culimada qaar waxay leeyihiin, qolyana waa waajib bay leeyihin gaalku inuu soo qubaysto, qolyana waxay leeyihin maya, waxaa weeye waxba wax waajibahayaa ma jire eh, waa sunna bay leeyihin inuu soo qubaysto. Haye, Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay laa yajibu calayhi alghuslu bixaali, waxbaba kuma waajibahayaba, waxbana kuma waajibahayo ayaa la leeyahay. Waxaa axaadiidta sunno ka dhigaysa yaa gusliga inuu sunno yahay xadiidkan iyo oo isagu iska soo qubaystay kanad amar buu sheegaya oo amarahudu waajib buuna tusinaya, macnaa amarkaas waajib buu tusiyaa. Laakiin qisada ku soo aroortay Saxiix Bukhaariga sunno ahaanba isagaas ka soo qubaystay bay leeyihiin. Marka taas waxaa weeye inay maaragtay sunno tahay, inay sunno tahay. Waxaa kaloo qolyahan ay deliishanayaan iyaguna sunnada ma aha wale, waxay deliishanayaan, waxay leeyihiin ninkan iyo xadiid kaleeto oo nin lay xadiid kale ayay iyaguna soo deliishayaan, sida Qays ibnu Caasim xadiidkiisii markuu amray, markuu rasuulku markuu soo islaamay ayuu rasuulku amray sal slam inuu qubaysto. Xadiidkaasi qolyahan deliishanayaan. Laakiin waxay qolyahan kale iyaguna deliishanayaan intaasoo iyagoo gaalaabay saxaabad badankood soo islaameen kulligood, ama badankood aan idhaahdo inta yararkaad mooyaan iyo kulli soo wada islaameen. Mid haddii ay ahaan lahayd in lays amro Mutawaatir buu noqon lahaa oo saxaabada kulligood way soo naqlin lahaayeen in lays amro. Wax qarsoon ma ahaadeen bay leeyihiin, wax qarsoon ma ahaadeen ayay leeyihiin. Aduu almuhim way fiican tahay. Imaam Shaafici isagu wuxuu leeyahay hadduusan markaas wax qubays waajibiya ya oo markaas ama jimaac uu galmo soo sameeyey uusan ka qubaysanin, ama inuu intuu janaabooday uusan janaabada ka qubaysanin, haddayna waxaasoo kale aynan jirin, waajib maahe, maarata maxay ahayd, kuma waajibaya buu leeyahay. Marka in maarata maxay ahayd soo adugu xoogaa, maadaama uu maarata maxay ahayd mushrikiintu iyo gaaladu dad iska dhowra najaasada ayna ahayn, inuu iska qubaysto iska fiican tahay. Inuu qubaysto way fiican tahay. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahi qaala wuxuu yidhi: غسل يوم الجمعة, maalinta jumcaha in la qubaystaa, qubayskeedu waajibun, waajib weeye, calaa kulli muxtalimin, muxtalimin, qof kasta oo qaangaadhay ama ixtilaamay. Akhrajahu sabca. Ixtilaamku waxa weeye ruuxii qaangaadhay wey, ruuxii qaangaadhay ayaa laga wadaa oo sin alxulmi gaadhay. Marka xadiidkani waajibun, waajibun buu leeyahay. Xadiidka waxaa soo saaray sabcadii, toddobadii soo yani Bukhaari iyo Muslim iyo arbacu sunankii iyo Imaam Axmed iyo maarata Maalik inta way soo saareen. Xadiidku xadiis saxiixa wa, xadiis saxiixa weeyaan. Laakiin xadiid kaloo inoo imanaya ayaa sunnanimada tusinaya baa la leeyahay. Kan isagu hadda waa waajib, meeshaasana marahaya yay daahiriyadu ay maraysaa oo waxay leeyihiin waa waajib in maarata laga qubaysto, in maalinka jumcaha la qubaysto. Aathaar ku timidna way jirtaa oo maarata maxay ahayday ku boorinaysa qubayska, maarata in maalinta qubaystaa la qubaysto maalinka jumcaha aad bay muhiim u tahay. Xadiidka rasuulka sal uu leeyahay: laa yaqtasilu rajulu yowma aljumcati wayatadahara ma stadaaca min duhrin wayadahina wayamasu min diibi imraatihi uma yusalli ma kutiba lahu ila gufira lahu ma baynahu wa bayna aljumcati alukhraa. Xadiidka Imaam Bukhaari keyrku warinayaan, maarata maxay ahayday, xadiidku Salmaan Al-Faarisi wuxuu ku tusinaya qubayska jumcadu muhiimadda uu leeyahay ku tusinaysa. Marka way fiican tahay in la qubaysto sideeda maalin jumcaha sideedaba, adiga oon qubaysanin ilaa inay duruuf kugu kalifto waa gooni, oo aad biyo weydid ama qabow daranka oo dhacayo oo biyo waxaad ku qubayso biyo kulul aad weydid, ama aad ka baqdid baadda intaad qubaysta bannaanka u baxdid inaad xanuunsatid aad ka baqdid iyo wax lamida un duruuf inay kugu timaada mooyaane, adoon qubaysanin maalin jumcaha maarata maxay ahayday iyona kaa tegin maalinkaas. Weliba waxay leeyihin culimmadu waa inuu qabla aljumca soo qubaysto si uu jumcada isagoo nadiif u yimaado, si isagoo jumcada nadiifa uu u yimaado waa inuu maarata maxay ahayd soo qubaysto weeyaan. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu yidhi: من توضأ يوم الجمعة, waa xadiidka Allah sunnimay ku tusinaysaa, من توضأ يوم الجمعة, maalin jumcaha ninkii weysaysta, فبها أي فبالرخصة وأسي, ama فبها فبالسنة وأسي, ونعمت أي ونعمت السنة أو الرخصة, iyada u nimco lahaatay wey, u wanaagsanaatay wey macna af Soomaali. Waman iqtasala, ruuxii qubaysta, falguslu afdalu, in ruuxii qubaystana qusliga maara qubayska ayaa fadli badan buu yiri. Rawaahu alkhamsa waxasanu Tirmidi. Xadiidku waa saxiix baa la leeyahay, inkasta oo maarata maxay ahayd Sheekh Albaani uu taxsiiniyey, laakiin Doctor Maahir Alfaxl wuu daciifinhayaa, oo waxaa laysku haystaa oo khilaaf ka jooga Samura ibnu Jundub oo saxaabiga ah yaa waxaa ka warinaya alimaam Xasan Albasri raximah Allahu tacala baa ka warinaya simaaca. Marka bayna Abu maarata maxay ahayday Xasan iyo Samura yaa laysku haystaa oo waa asaxday iyo ma asixin laleeyahay. Midda kale cancanuu ku wariyo, hadduu cancan can yidhaahdana waxa weeye cancanadu ruuxii laga yahay mudalliska ah, ruux hadduu mudallis yahay waa xoogaa dacfi bay keentaa cancanadiisu. Ayib, marka maalinkaasaan sheegnay khilaaf baa ku jira. Culamo badankeedu waxay leeyihiin maalinka jumcaha qubayskeedu waa sunna bay leeyihiin, waajibna maaha bay leeyihiin. Laakiin culamo kale ayaa qabta oo leh maarata maxay ahayday waa waajib bay leeyihiin, waa waajib ayay leeyihiin. Marka adiga intaad waajibka ka tegi lahayd inay duruufi kugu timaado mooyaane qubayso. Qubayskuna wuxuu ka bilowdaa bay leeyihiin culummadu, yaa maalin kastoo yowmal jumca habeenkii laysku xisaabo, laakiin yani waagu markuu baryo ka bilaaban bay leeyihiin. Marka xoogaa intaad biyo kululeysatid isku shubaadoon soo qubaysanin jumcadaas soo aadin si aad sunnadaas iyo khayrkaa aad uga qayb qaadatid.
Wacan Caliy radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sala alla alay slam wuxuu ahaa yuqri'una alqur'aana, qur-aankii noo akhriya, maa lam yakun junuban. Rasuul qur-aanku noo akhriyi jiray, uuna bari jiray wey macnaha, isa hadduusan ahayn junaaba. Hadduu janaaba lehay maxaa laga fahmay? Hadduu janaaba lehay nooma akhri jirin wey. Rawahu Axmed walkhamsa, wa hada lafdu Tirmidi waxasanahu Tirmidi, xadiidku waa xasan, wa saxaabi Ibnu Xibbaan xadiidka waa la daciifinhayaa. Sheekh Albani raximah Allah tacala xadiidka waa daciifiyey. Sheekh Maahir Alfaxlina wuxuu leeyahay xadiidku waa daciif, wuxuuna mawquuf ku yahay Cali bn Abi Aalib uu mawquuf ku yahay, ee marfuuc maba aha buu leeyahay xadiidku. Xadiidku marfuuc ma aha. Marka waa khilaafkin baa ku jira, ruuxa maar junubkii qur-aan ma akhri mise ma akhriyahayo, dood baa ka taagan, dood ayaa ka taagan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: إذا أتى hadduu yimaado أحدكم axadkiin أهله ahalkiisa hadduu u tago, hadduu u galmoodo weeyaan, imaatinka la sheegay, hadduu u galmoodo, uma araada dabeedna uu doono an yacuuda inuu mar labaad ku laabto. Wiil yaroo dhallinyaraa weeyaanoo hadda guursadayo, maarata maxay ahaydey, dee wax yar kadibba wuu noqon karaa wey. Wuxuu doonay inuu maarata xoogaa iska baashaalo, marka inuu hadda dhawaana ku laabtuu rabaa. Uma araada doona an falyatawada' ha weysaysto, baynahumaa dhexdooda wuduu'an weyso. Ninkaasi maarata maxay ahayde intuusan ku laabanin hayaru ha iska istijaysto oo ha iska weysaysto. Rawaahu Muslim. Zaada Alxaakim wuxuu ziyaadiyey fainahu anshadu lilcawdi, inuu ku noqdo ya taasaa maarata u nashaad badan. Laakiin waxay leeyihiin Doctor Alfaxli uu leeyahay ziyaadadani waa ziyaada shaada buu leeyahay, ziyaada shaada oo uu daciifinhayaa ziyaada fainahu anshaduda. Waliarbacati waxaa laga Caaishata radi allahu canha qaalad waxay ti kaana rasuul lah sal wuxuu ahaa yanaamu kii seexda wahuwa junubun isagoo janaaba leh, min gayri an yamasa maa'an isagoon biyo taabanin, wahuwa macluulun. Xadiidku cilli uu leeyahay buuri. Xadiidkan maarata intan dambe waa la tasxiixinaya, asal ahaan waa uu saxiix inuu rasuulku seexan jiray isaga oo janaabo qaba, waa sax, laakiin min gayri an yamasa maa'an tan ayaa la diiday, yaa cilladu ku jirtaa. Oo waa maxay? Yacni rasuulku sal markuu seexanayo wuu weysaysan jiray, laakiin muuna qubaysan, qubaysan haa, laakiin wuu weysaysan jiray. Marka min gayri an yamasa maa'an haddii Caaisha xadiidkaasi hadduu macnaheeda lagu fasiro isagoon qubaysanin waa sax, laakiin haddii la isagoo weysaysanin maya. Inta badan rasuulku sal salam wuu maarata maxay ha weysaysto, hala weysaysto dhihi, waa inuu weysaysto, inuu weysaysto weeyaan. Marka haddii aad janaabootid way kuu bannaan tahay inaad iska seexatid adiga oon weysaysanin, adiga oon qubaysanin, labadu way kuu bannaan tahay. Tani waa un maarata maxay ahayday sida fiican weeye, laakiin sida fiican waa inaad weysaysatid, sida ka sii fiicanna waa inaad qubaysatid, waa inaad qubaysatid yaa ka sii fiican. Marka dee qubayska waxaa laga yaabaa inaysan isugu kaa aadanin oo biyihii iyo biyo kulul aysan aan kuu kululaysanayn oo marka inaad xoogaa iska cajisan tahay oo xoogaa aad degdegaysa, marka inaad weysaysatid aad yaa fiican. Tan iyo maarata maxay ha weysaysto inta uusan ku laabaninna waa mas'ale iyadoona daahir ay culimmadu leeyihiinoo nashaad buu heli baa layidhi. Ruuxu markuu qubaysto nashaad buu heli. Haddii uu weysaysto sidoo kale nashaad buu heli, qubayskaa kasii nashaad badan, laakiin haddii uu weysaysto nashaad buu helahayaa, saasaa fiican. Laakiin waad u galmoon kartaa xaaskaaga mar labaad, ama intaa xaaskaaga laba xaas iyo saddex haddaad leedahay oo nin yahay quwad siiyo awood maarata maxaa ahayd xariif ahoo geedaha ka boodi kara haddaad tahay, intaa tan u galmootid taana waad u galmoon kartaa adoon qubaysanin oo maarata maxaa waad u tegi kartaa. Rasuulku sax wuu sameeyey, wuu sameeyey iyadoo isagoo sagaal haweene qaba yuu sagaalkaba isu mari jiray hal mar, laakiin awooddaas maarata wax leh bini aadam leh ma jiraan la dhihi karaa. Waxay dhihi Anas wuxuu leeyahay radi allahu canhu, waxaanu malaynhaynay aanu dhihi jirnay in 30 nin awooddood la siiyey rasuulka sal slam, 30 nin awooddood in la siiyey. Maca dalik isagoo awooddaa haya ayay Caaisha waxay leedahay kaana amlakukum, wuxuu noo iman doonaa jeclahay insha Allah fi lxayd inuu inoogu yimaado, kaana amlakakum liirbihi, midka idinku hanasho badan naftiisa iyo xubinkiisa,